Luuqad reer Xamara videoga laga dhex maqlaa, ma fahanteen? Soo ninkeeda ma aha nin reer waqooyiga videogan ma duubaayo, ma fahanteen?
Qof macsi gala xan ka difaacayna marka annaga.
Ma difaacaya. Abgaal waayaa la yidhi. Who cares? Abgaalaa sheegtee in adeerkay mu ahaada nin gabar Soomaaliya cawradeeda bannaanka keenay ay dhalo waayo, xabsiga ha ku uro. Ayadana doqonnimay ku tahay haddii lagu yidhaahda maslaxa Soomaaliya iyo videogan waxaa la dhahaa waxaa digital footprint ma soo noqonayo, is over.
Dadka Empire.
Koonkiisa ku jiraa, is done.
Madaxweyne.
Gabadhaas sumcadeeda lagu ciyaaray, wadnaha laga haraatiyey, meel xuna laga
Asma ma lagu maqlo. Asma, Asma waa iska hadlaysaa. Asma Asluub laguma maqlo. Asma indhahaygii laguma maqlo. Allah.
Kulanti waxaana wanaagsan idin lahaama daawadayaal, soo dhawaada. Jabra ayaa haatan live uu saarnaa ku qiray in gabadhan ay macsiyo sameynaysay uusan ahayn ninkeeda. Sidoo kalena Asmaa Asluub ayaa iyadana waxa ay sheegtay in gabadhan lasoo qarxiyey ayba tahayba barnaamijkan barnaamij aysan hadda geline, nin kale oo aan ninkeeda ahayn uu sameeyey barnaamijkan. Walow aan aniga muuqaaladaasi daawan oonan xaqiijin karin, waxa ay sheegayaan Jabra iyo Asmaa Asluub iyo Zaki Soomaali in dhacdadan ay zina tahay oo gabadha ninkeedaba uusan ahayn oo nin kale uu yahay waxa gogoldhaafka la sameeyey. Muuqaalkan ayaan ku fasixi doonaa si aad adigana waxooga badan uga hesho. Commentiga aragtaada inagula soo wadaag.
Luuqad reer Xamara videoga laga dhex maqlaa, ma fahanteen? Soo ninkeeda ma aha nin reer waqooyiga videogan ma duubaayo, ma fahanteen?
Qof macsi gala xan ka difaacayna marka annaga.
Ma difaacaya. Abgaal waayaa la yidhi. Who cares? Abgaalaa sheegtee in adeerkay mu ahaada nin gabar Soomaaliya cawradeeda bannaanka keenay ay dhalo waayo, xabsiga ha ku uro. Ayadana doqonnimay ku tahay haddii lagu yidhaahda maslaxa Soomaaliya iyo videogan waxaa la dhahaa waxaa digital footprint ma soo noqonayo, is over.
Dadka Empire.
Koonkiisa ku jiraa, is done.
Madaxweyne.
Gabadhaas sumcadeeda lagu ciyaaray, wadnaha laga haraatiyey, meel xuna laga
Asma ma lagu maqlo. Asma, Asma waa iska hadlaysaa. Asma Asluub laguma maqlo. Asma indhahaygii laguma maqlo. Allah, Allah, Allah! Waxaan sacadkan waxaan ka ree magaal ma aha. Ma lagu maqlo Asma, ma lagu maqlo. Waa kana Sacad saak. Sacad waa iska hadlaya saak wax maqla.
Telefoon ku hadlayo.
Ha ha, mobile ku hadlaysaa, mobile ku hadlaysaa.
Wiilka la socdo labadiina wiil, wiilal Soomaaliyeed tihiine.
Sacad, Sacad.
Adinkaba Dhegeysa walaalayaal, adinkaba ilmo Soomaaliyeed baa tihiine, waadna maqlaysiine.
Ma Sacad.
Miyay Sideed u aragteen ninkaas?
Naciimo.
Maxaad ku xukumi lahaydeen? Ama ayadoo raalli ah ka duubo ama si qarsoodi hooga duubo video laba qofood sheeko dhex martay oo xasaasiya oo qolka jiifka arrimihii loogu talagalay, xaaraan iyo xalaal aniga ma oga, I don't know, banaanka keenay ee nin kastoo maanta qof kasta moobeelkiisa uu ku sita gabadha cawradeedii, ninkaas xukun noocee ah ayaad aad gelin lahaydeen haddii maanta adinka laydin weydiiyo la xukumo, adinku Ilaahay ka baqaaya?
Wallaahi aniga ninkan tiisa usoo laabanayna, laakiin aniga tayda maadaama ayadoo raalli ka ah, ayadoo aanan ka ahayn bah intuu ka duuba uu ceebeeyey in bahalka laga jarabo, bahalka in laga gooyo.
Fariid, Fariid, wallahi Fariid waa wiilkaas, wallahi is true. I would wallahi suusan naag dambe u ceebayn uu gabar dambe intuu la raaxaysto uusan rikaato ugu qabsan, bahalkan meeshu ka bilowda gunta hoosaan maqas ka geli lahaa, dhab kaga siin lahaa.
Hoos In laga soo jara, haa, meesha ugu dambeyso.
Ana may maqla marka, ana fikirkaygaan dhiibanaya marka.
Haye Jabraaye.
Ana fikirkaa dhiibanaya waxay tahay, horta hore hadda haddaan dhaho ninkaas ama ha la dilo, horta wax micno ay soo kordhinaysa ma laha, ama ha la daayo, waa iska hadal. Anaga maadaama Soomaali nahay oo dad muslimiin nahay, Soomaaliya dhexdeeda rag intay gabdho ku kufsadeen oo aan ilaa hadda wax xuquuqa helin.
Gabadhan Soomaaliya ma joogto, gabadhan qurbahay joogtaa ku
May aan ka hadlo, may listen. Dadkii Soomaaliya u dhashay, maadaama anaga Soomaali nahay oo diin leenahay oo systemna kala haga leenahay oo mataqaanaa Soomaalinimada weli nagu dambeyso, gabdhaha inta Soomaali lagu dhex kufsaday ilaa ay haddana xaqii xuquuq helin, ma fahmaysaa? Ninoo gabdhaha waa dulman yihiin. Gabdhow, nin haddaa guursanaysaan, qolka jiifka waxaa soo dhigataan iridiisa baalada airportka mataqaanaa la dhigay iskaanka. Markuu soo galaya dharka dhan ka bixi, ninkaaga waaye, baar meel walba ka fiiri, tinta hoosteeda kaamira ugu jirto, madaxiisa fiirfiiri, dhiid haddee ka yeerto waxaa dhahdaa saaxiibo isoo baara, qolka soo gal. Hadduu nadiif yahay qolka gasho, kasoo dhalag, hadhowna waxaa dhahdaa fadhigaada ku laaba, dharkaaga xiraadi.
Soobay idinka la socdo. Haddaba su-aalaa idin hayaa. Haddaba gabdhaheena Soomaalida inkaaru ma nagu dhacda mase naguma dhicin haddii raggeena ay kaamarad la wareegayaan? Yaan aaminaa hadda anu shukaansiga hadda ajnabiga iska aadaa, wallaahi bilaahi.
Maxaan duuba ani? Naagba maayo, maxaan duuba ani? Hadda fiir, ninaa qalad gaaya, anaa inabaysa, maxaan duuba marka ani?
Aniga
Hamuun maba uusan qabin, ayadaa hamuunka badan qabtay.
This is horrible.
Ayadoo wax ku dambeeyey, laakiin asaga waxna ma ku dhex jirin. Asaga ciyaar bay ka ahayd waxaan oo dhan, ciyaar iyo faataalnimo ayay ka ahayd.
Waxaan waxay la mid tahay qof xashiish la siiyo muuqaal laga duubaya. Gabadha maankuu dooriyey, kadibna uu video ka duubano.
Laakiin abba, xataa markay maanka usoo laabtay, ma waxay garan weysa intay hahaabato inay police station ka tagto, tiraa, "Excuse me, sexy tape laga hayaa"? Waa dangerous.
Maya, hadda sika wuxuu dhahaa gabadha xashiishu siiyey. Xashiish gabadhaas ma cabto.
War aniga xashiishuu sii ma dhihin Soomaalida.
Waa inuu siiyo bay qalad uu ku siiyo, yani wax ugu dhex daray.
May abaayo.
Ugu raacay, meesha ugu raacay.
Aniga hadda waxaa shaacinaya gudniinka fircooniga is very important. Wallahi, wallahi gabdhaha maskaxdooda waa tegaysa.
Hana gudnin, ha noo celina. Waxaa shaacisaa nimanka Soomaalida inaana guursan oo na shukaansan oo noqon la gelin oo kaamaradooda iyakabaa isla tuurno. Shaaci midaa, Jabro.
Qiimo joog.
Joog, Jabro. Haddii kaamaro yar ah hoos ku watay sii bilaawihii manaka waa noo dhammaatay, waan hoognay, hoognay.
Weligaada alla Naciimadan waa kuusantaa, wallaahi waa wareen Naciimo kuusan.
Soomaaliya hadduu midiir hoos ma soo kala soo baxaayo, awalba waddankeena u baaba'sanaaye, what?
Naciimo kusoo follow garay, follow back soo dhe alla Naciimo shan.
Waree, waa ku dhali karaa, iga xishood. Ama mami, ama mami aa iga qalee nin weyn oo odaya rabaa aniga inay yar badinaye. Ii ballan qaad inaa kaamarada ila hoos cararayn, laakiin ya
Maya.
Macal telefoonka xataa silent yaa la gelinaa, off aan ka dhigaynaa, waayo who an earth.
Telefoon ma jiro. Marka isguursanno gaariga dhexdiisa lagu soo tagaa moobeelada iyo qalabka iyo kaamirooyinka dhan.
Iska dhaafataar.
Maya, who
Midda kale, Jabra, Jabra, maxaa soo baxay? Ma kasee waxaa hadda soo baxay nin waxaa aqaanaa.
Waa tiraa Naciim mujid, Naciim mujid oo ku duwaya, Naciim mujid.
Ha, waxaas agteeda lama keena, xaaraan bay ka taanay. Macal telefoonka banaanka lagu tuuraa, deyrka horaan ku rido.
Glasseska, glassesyaal badan hadda.
Macal galaas iyo ma soo xiranayo ninka, waa baaraa see waa.
Glassesyaal. Midda kaleeta, guys, waxaa ogaatiin waxaa soo baxay nin ayaa hadda wuxuu qaadayaa 200,000 oo glasses uu Soomaaliya geynayaa, glassesyaasha weliba wax lagu duubo. Wallaahi bilaahi talaahi, meta glasses maaha.
$180 lagu soo bixiyey ookiyaalaha mataqaanaa kule mataqaanaa kaamarada gurigu iyo yaala.
Ah, marka be careful, nin glasses wato ha ag istaagin. Nin ku dhahaayo hore horey usii jeeso ha sameynin.
Maaray la dhigay u kicilinte.
Ha isku sameynin, hadda waa kuu sheegay, wallahi, wallahi, wallahi.
Moodin gabar walaasheena ayaa jug ku taagan tahay, gabar walaasheena ayaa jug ku taagan tahay.
Stay away. Haddii lagu dhahayo sii jeeso iyo soo jeeso, maskaxdaada ha joogto. Be aware, ninka ha aaminin, ha isku aaminin nimanka dhan baa Jabra xataa ha aaminin, okay?
Subaxdii shaqo kala haysaa, habeenkiina waa ninkeeda u imaanaysaa, nolosheeda ku mashquulsan tahay. Waa laba qof oo maanta mas-uuliina, waa labada qof oo waaweyn aragtaa noloshooda iyo ay u fakeraya siday beri ka maalin adduunka xula qaybsan lahayn. Markaasaa qolal sawiraanta lasoo saarsanaya, markaasaa la qaynaya, la caayaya, markaasaa sharaftooda loo gafaya, markaasaa cindigooda loo gafaya. Adeer, maca hal mid baa idiin sheegaya. Aw wiilashii Isaaq, aw wiilashii Isaaq meeye? Laandheerinta Isaaqoo wiilashii Isaaq meeye aaladan joogay? Gabadhaa adeertiin, gabadhaa walaashiina, ninkii erey aflagaada dhaha haddaad u cafisaan ey, haddaad u cafisaan ey baabatiin. Wallaahi ninkii maalin gabar reer Saxaaqa hal maalin erey yaroo khaldan ku dhaha, wallaahi bilaahi tolaa ka cafinina. Soo hadda dhegeyna si fiican ii maqli maysaan. Gabar Isaaqa ninkii erey khaldan dhahaa, wiilashii Isaaq aaladdan isticmaalaya meeye? Ama meel walba joog ama meel walba ha taagnaadaan, ilaashta ilmaadeertin sidaad u ilaashanaysaan, hadda u ilaashanaysaan, hadhowna u ilaashanaysaan, mar walba ilmaadeertin u garab taagnaada. Anaa runta idiin sheegaya, dadkan bahdilan oo nolosha ka dayacana, orda orda idinku walaalihiin iyo hooyooyinkiin ka fakera. Intaad gabar ka fakeraysaan leediin ceebaheedaa raadina, wax ceeba jira ma jiraan. Muuqaalkaasna waa ay anuu soo ma arag, soo waxa muuqaalka arkayso ma ay wey mabaha iyadaba. Iyadoo waa gabadha boqoradda ninkeeda ku dhegano, ninkeeda ku qanacsan, nolosheeda raacanaysa. Hadday tahay mee ooyido meelaha ka qalqeeliso cabaada, naagta laandheerada surka taagaysa TikTokada muuqaalada iyada isaygeeda quraaco karaysa soo dhiganaysa, beerkaaba madoowa ama qunuud ama yaada qunuudin, waa naag laandheerada wallahi. War gibintaa yarta waa laandheerada wallahi, wallaahi bilah waa laandheerada. Soo TikTok maxay soo qolalka ma furna? Soo intaasoo qolalka ma furna?
Wallaahi bilaahi tolahi ooba laandheer surkee bay taagaysaa. Haye, ama cay ama yada cayin, quraac bay si odageeda u karsanaysaa, canjeeladeeda dubanaysaa, gurigeeda fooxsanaysaa, cidna ma taqan. Xaaji soo dhowo, quraac baa ku kariyay bay leedahay. Haye, adigana waa qalaysaa, gabar baa la soo qarxiyay, gabar hooyadaa baa la soo qarxiyay, orod orod gey. Haye, kumaba jeeda gabadhani. Maxaa laga qalqalinaya, laga qonoodaya? Qofku inuu kuu soo jeedo soo maha? Qofku inuu ooyayo soo maha? TikTokgeeda gal, TikTokgeeda soo fiiri. Odaygeeda iyadoo quraac cusub sida gurigeeda masaxaanaysa, nolosheeda raacaysa wey. Aniga daanu cidnada soo qomay, nolosheeda iyadoo mustaqbalkeeda ka talinaysaa baa yaal. Haye, odageeday laabta kaga jirtaa, quraacdeeda u karsanaysaa, fooxeeda u shidan, masagadeeda dubanaysaa, qolkeeda uunsanaysaa. Xaaji soo dhawo bay leedahay, laabta soo gal. Haye baby, laabta soo gal baa u daaran. Buuqa iyo qeyladaaba kuma jirtay. Haye, qof aan buuq iyo qeyle ku jirin kabar oo nolosheeda mustaqbalkeeda ka fekeraysa. Haddii aad adigu maantuna qaylinaysa, biyaad cabeen oo qaylinaysa, leedahay heblaayaa saasa, heblaayaa saas aad leedahay, walaal, qofkiiba kuu jeedin ka war, qofkiiba kuu jeedin ka war. Soo gabar laandheerada maaha? Wallahi waa fariid. Wallahi dumarka qaar bay dhaantaa. Hadda dumarka qaar hadday ahaan lahayd, dhareerkay duufka ka dhamaan lahay iyo meelaha oo yilaa arki lahay iyo qololo saarsaaran ba arki lahay. Intee gabdhooda aaladan waxyaalo been abuura laga samaystay baa jira oo hadha oohintooda xaarkooda laga seexan waayey. Haye, wallahi gabdhaha Isaaq waa laandheerin. Wallaahi bilaahi tolay been idiin sheegi maaye. Gabar Isaaq, gabar Isaaq ah oo duriyadda, wallaahi bilaahi tolay waa barqab ninkii yeela. Hablaha Isaaq ninkii yeela, wallaahi bilaahi tolay dumarka wax dheeryihin. Beerkaa madow waa gabar, gabar dhaaftay niyo. Waryaa, wax qanuudo male, wax qeelaa male. Waryaa, haye, nolosheeda raacaysa. Ragow, gabar ma guursanaysaan? Hablaha Isaaq guursada. Wallaahi bilaahi tola gabar Isaaq guursada. Hablaha Isaaq waa gabdho beerku madow yahay, aan beer jileec iyo laxawsiga aqoon, oo noloshooda mustaqbalkooda ka fakeraya maaye. Haddaad qeelisay, haddaad buraanburto, aan kala jecleen.